Isfaham hordhac ayaa laga gaaray qaar ka mid ah qodobada looga hadlayo shirka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Maanta ayaa mar kale xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxa uu shir uga furmay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo muddoxileedkooda uu dhammaaday, oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed. Shirkaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay hakad ku jiray ayaa maanta mar kale halkaas ka bilowday, waxaana wararka hordhaca ee la helayay ay sheegayaan in shirkaasi ay kasoo baxeen ama isfaham lagu gaaray qaar ka mid ah qodobadii maalmihii lasoo dhaafay madaxda halkaas ku shirsan ay markaas isku haysteen ama ay ka doodayeen. Waxaana wararka la helayay ay sheegayaan in qodobka ugu weyn ee shirkaasi markaasi looga doodayay oo qayb ka ahaa ee markaasi madaxda halkaas ku shiraysa isfaham ka gaareen, kaas waa in la ballaariyo furitaanka qaybgalayaasha ee shirka, sida guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay ka doodayaan ajandaha shirka soo socda, iyadoo la filayo heshiis laga gaaro, maadaama wakiilada beesha caalamka ee madaxda cadaadis ku saarayaan inay heshiis ka gaaraan si uu u qabsoomo shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana wakiilada beesha caalamka oo soo qabanqaabiya kulanka ay ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaalida inay shirarka u socda heshiis ku gaaraan, maadaama weli muran xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in kulamada la xiriira arrimaha doorashooyinka ay sii socdaan, iyadoona tan ay ka dhigan tahay in uu guuleysan karo haddii markaasi inta badan saamilada siyaasadeed ee dalka ay shirkaasi qayb galaan.
Ciidamada dowladda ayaa dagaal Al-Shabaab ugula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Warsoo saaraheena Duhur ayaa inoo waramaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaal culus kula galeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad oo ka amabaxay deegaanka Sinidhaqo ayaa waxaa la sheegay in dagaal kooban kadib ay la wareegeen deegaanka Labadulle iyo deegaan kale oo ku dhow, kuwaas oo ku yaal duleedka koonfureed ee magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa ka warbixiyey dagaalka, waxa uuna sheegay in ciidamada ay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud, Al-Shabaabna ay gaarsiiyeen jab xoogan. Waxa uu sheegay in deegaanada ay la wareegeen ee Al-Shabaab kusoo abaabuli jireen weerarada, sida uu sheegay, lagu soo qaado maamulka Galmudug.
Meeshaas saakay dagaal baa ka dhacay. Hadda saacadan aan kula hadlahay ayaa gacanta lagu dhigay laba dulle, aad baa loogu baabi'iyey, khasaare waaweynna waa loo geystay. Horeyna halkaa Shabeellada Hoose waxaa looga dilay amiiro, dhowr amiir baa looga dilay oo uu ka mid yahay Daariq ninka la yidhaahdo, oo uu ka mid yahay Dubbad ayaa looga dilay, oo labadaba beriga ku dhintay oo xogtooda gadaal ka soo ogaanay. Maantana rag amiiraana waa laga laayay, hubna waa laga furtay, deegaankii ay ku fidheenna waa laga qabsaday. Qorshaha iyaguna waxaa weeye inaanu sii fidino dagaalka oo aanan ka harin ilaa intana dhulka ay Soomaalida ka haystaan ama dhulka ay ku jiraan deegaankaas ay ka haystaan gobolka Galgaduud iyo Mudugba aanu gacanta uga dhigno insha Allah. Saakay dagaal cusub oo ka weynkii hore oo ka baaxad ballaaran oo khasaarihii hore u geystay ayaga uga badan baanu saaka halkaa maanta ka dhacay. Saacadda hadda aan kula hadlaayana xabaddu waa socotaa, laakiin guud ahaan deegaankii oo dhan iyo oo laba dul oo dhan gacanta looga dhigay. Waxaan halkaan rabaa inaan uga ammaano ama ammaan uga gudbiyo oo xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka qaybta 21aad, guutada 15aad oo xooggeedu hawsha fulinaysa, iyo ciidanka Gorgor oo meesha ku jira, iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee hawshaas ka qayb galayna halkaan aan uga bogaadiyo. Waxaan rabaa ciidamadu meelay joogaanba inaan ku wargeliyo ama ku dhiirigeliyo guulaha ay soo hoynahayaan. Way helhayaan insha Allahu abaalgudkooda, xag Ilaahay bay ka helayaan, dowladooday ka helayaan, madaxdooday ka helayaan insha Allah. Waxaan leeyahay hawshiina labalaaba, cadowga Soomaaliyeedna dhabarka ka jabiye.
Duqa Muqdisho ayaa sheegay in dhaqaalihii maamulka gobolka Banaadir uu saameeyey COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa barnaamij kala tashiga dadweynaha kala qayb galay waxgaradka degmooyinka Xamar Jajab iyo Xamarweyne, kaasi oo lagu qabtay xarunta degmada Xamar Jajab. Waxgaradka labada degmo Ayaa u gudbiyey gudoomiyaha baahiyahooda, iyagoona diiradda saaray dhismaha wadooyinka burbursan ee ku yaala degmooyinkooda, waxbarashada, caafimaadka, horumarinta dhalinyarada, haweenka iyo maareynta biyaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay ka sokow labada degmo in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir wadooyinkooda qaar ay biyaha yaalaan, taasina ay tahay dhibaato haysata shacabka gobolka Banaadir, islamarkaana ay wax ka qaban doonaan. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu sheegay in saameyn ay ku yeeshay COVID-19 dhaqaalaha gobolka Banaadir, islamarkaana uu hoos u dhigay dhaqaalihii shacabka ku heli jiray maamulka.
COVID-19 wuxuu aada iyo aada hoos ugu dhigay dhaqaalihii iyo meelihii aan rajooyinka ka qabnay in nala ka kaabo, dhaqaalihii ka imaanaya bulshadeen iyo dhaqaalihii kale aan rabnay inaan la kaashano hay-ado kale, intaba waa la waayay. Marka waxaan la daalaadhacaynaa shaqaalihii awal shaqaynaya oo mushaariga ah mushaarkoodii inaanaan hoos uga dhicin. Waxaan uun ku guulaysanay xaggii horumarinta ama dib u dhiskii inaanaan kaalintooda gabin oo mataqaanaa taasna waxbaan ka qabanay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal laga sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose lagu soo qabtay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdi ayaa inoo waramaya.
Ciidamo ka tirsan ururka afraad guutada 16aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada oo ahaa kuwo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ciidanka ka sameeyeen deegaanada Beledul Amiin, Dudumi iyo Fuulaay oo dhammaantood hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kusimaha taliyaha ururka afraad ahna abaanduulaha ururka, laba xidigle Maxamed Cabduqaadir Cali, ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay saraakiil u qaabilsanaa Al-Shabaab waxa uu ugu yeeray sakawaadka, balse uusan shaacin magacyadooda. Ugu dambeyn, abaanduulaha ururka afraad ee guutada 16aad, laba xidigle Maxamed Cabduqaadir Cali, ayaa sheegay in ciidamada ay howlgalka sii wadi doonaan ilaa deegaanada Shabeellaha Hoose ay ka saaraan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ay ciidanka dowladda Soomaaliya ka sameeyeen Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Sabdidii toddobaadkan ay Al-Shabaab weerar culus ku qaadeen deegaanada Owdhiigle iyo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo khasaare xoogan uu ka soo gaaray dagaalyahanada ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee weerarka lagu soo qaaday.
Ugu dambeyntiina, 4000 oo qof ayaa maalin gudaheed coronavirus ugu geeriyootay dalka Brazil. In ka badan 4000 oo qof ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay COVID ugu geeriyootay dalka Brazil, taasoo ka dhigtay khasaaro nafeed tii ugu badneed ee maalin gudaheed laga diiwaan geliyo dalka ugu weyn Koonfurta Ameerika. Wasaaradda caafimaadka Brazil ayaa waxay shaacisay Talaadadii in ka badan 4000 waa 4195 qof ay 24kii saacee lasoo dhaafay cudurka COVID ugu dhimatay eena dalka guud ahaan Brazil. Wasaaraddu waxay sheegtay in tiradu dhimashadu ay sii korortay tan iyo bishii Febraayo ee sanadkani. Faafista cudur sidaha keena xanuunka ayaa sare usii kacaysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Khubrada caafimaadka Brazil ayaa arrintaasi ku sababeeyey noocyada cusub ee xanuunka oo soo badanaya iyo dadka oo aanay dabaqayn kala fogaanshaha. Haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto, khubradu waxa ay saadaalinayaan in Brazil uu noqon doono dalka ugu dhimashada badan cudurka COVID-19 guud ahaan caalamka. Mareykanka ayaa kaalinta koowaad weli ku jira, waxaana xanuunka ugu dhintay in ka badan 555,000 oo ruux, halka Brazil tirada dhimashada ay mareyso ku dhowaad 337,000 oo qof.